Waxaynu la soconnaa maanta xilli duhurkii inuu magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa marxuum Maxamed Ibraahim Warsame. Waynu garanaynaa, abwaankii qaranka ayaa ku geeriyooday. Waxaa loo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa uu magacaabay guddida halkan fadhida ayuu u magacaabay inay jaangooyaan oo qabanqaabiyaan aaska marxuumkaas. Geesi qaran buu ahaa, abwaan qaran buu ahaa. Waxaa guddigu ay go-aan ku gaadhay in marxuumka la aaso salaada casar ee berito, laguna aaso xabaalaha Baqiic. Waxaan ku wargelinaynaa dadka in marxuumka lagaga tukanayo xabaalaha, saacadda laysu tegayaana ay tahay 3:30 ayaan dadweynaha uga wargelinaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Saxaafaddana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolle qayb idin ka qaadan doontaan marxuumka aaskiisii. Nin qaran buu ahaa, dadkii uu qaranku ku faani jiray, dadkii u soo halgamayana qaranka reer Somaliland buu nahay ayay yihiin. Berrita markaa waxaa inoo ballanaa in marxuumka aynu si muglayi u aasno, Ilaahayna naxariista jannada ka waraabiyo. Abwaan marxuum Maxamed Ibraahim Warsame oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo abwaankii qarankan reer Somaliland ah, qaramo kale oo dadka Soomaali afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood wuxuu ahaa ninay ciseeyaan oo u haystaan inuu abwaanka suugaanta Soomaaliyeed ragga ugu waaweyne laga martiya uu ahaa. Sidaas darteed waxaynu ka tacseedeynaynaa Maxamed Ibraahim Warsame dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadaha dadka afka Soomaaligaa ku hadla ayaynu ka tacsiyadeynaynaa. Ciddii aaskiisa ka soo qayb gelaysana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, ruqsadna waynu siinaynaa, waynaynu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Sacaadatu wasiir, waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goor dhaweyd fariimo beejidkooda kusoo qorayay oo codsanaya in loo ogolaado in ay aaska ka soo qayb galaan. Marka madaxda Soomaaliya dadka loo ogolaaday ee Hargeysa kasoo degi kara ma ku jiraan?
Horta waxa weeye dadka aynoo ogolaanaynaa iyo dadka Somaliland soo weydiinaysaa waxa weeye fariin hawada ku marsan ile ka jawaabi kari mayne. Ciddii Somaliland dowladda soo weydiisata inay aaska Hadraawi u imanayaan waynu soo.